Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaana maanta halkan shirka jaraa'id aan ugu qabtay go'aamo uu madaxweynuhu beryahaba uu soo saarayey oo aan mina dhalin, oo sixir bararka ka mid yahay. Sixir bararka waddanka naafeeyey oo aan moodid inaan halkii la taaban loogu talagalay ee meel kale laga baadi doonayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, labadan shirkadood ee eDahab iyo Zaad labadaba imika sidan imika ay ku socoto, waxaa dhaanta adigoo ruqsad u siiya ay lacagta ku sameeyaan badi oo ay warshado ku keensadaan, waayo waa sida keliya lagu kantarooli karaayo weya ee la odhanaya maanta imse milyan baa daabaceen ee lagula xisaabtami karaayo weya maanta. Laakiin taasi may dhicin, oo waxaan doonaynaa inaad halkeeda tallaabada saxda laga qaadi karaya wataa weya. Waxaan ku darayaa oo kale labadan eDahab iyo Zaad ee combyuutarka la fadhiya electronic lacagtan electroniga manual ee lagu sameynayo qolka dhexdiisa, waxaa dhan madaxweyne lama kantarooli karaayo. Waxaa dhaanta adigoo ruqsad u siiya, iyadoo mid kale ruqsad caadiya siiya oo ay lacagta ku sameeyaan, saaniba lacagta u sameeyaanbe, aynu kolba aynu eegno waxay sameeyaan, taasaa lagula xisaabtami karaya. Laakiin intan ay iminka qolka madow la gelayaan ee ay combyuutarka la fadhiyaan waxay doonaan ku darsan karayaan, cidi kantarooli kari mayso Zaad iyo Dahab toona. Markaa madaxweyne, waxaan kula talinayaa inaad taa wax ka qabatay deg dega oo go'aamadaas fulande. Systemkan ay ku shaqeeyaan eDahab iyo Zaad horta waxa weeye system aada u khaldan weeye. Dadkii samaystay baa ayaa iskaga tegey oo markay kantarooli kari waayeen gacantaba ka qaaday. Marka madaxweyne, waxaan ku odhanaa digreeto deg dega inaad ku soo saartid oo aad inaga joojisid ba ayaaban anuu jeclaan lahaaba, waayo systemka maaha system aada loo xukumi karaa maaha. Mar labaad anoo ku celinaya madaxweyne, waxaan mar labaad ka codsanayaa labadan shirkadood ee kale ah Zaad iyo eDahab. Waxaan u arkaa laba warshadood oo gebigooda warta wax sameeya inay yihiin, maadaama lagu talagalay in ay shirkado isgaarsiin ay yihiin marka hore. Madaxweyne, waxaan ka odhan lahaaba labadaba inaga mamnuuc, waayo sixir bararka labaduba inay iyagu dabada ka wadaan ayaa kow anugu aanu tiriyaa mas'uul ahaan ama xusib ahaanba, waayo waa shirkado iyagu samaystanaya ayaanu arkaa anugu. Marka labadaaba inaga mamnuuc baan ku odhan lahaa. Taa haddii aan ka baxo oo aan ku daro mid kale, waxaan doonayaa shirkaddan DP oo la yidhaahdo ee dekadda Berbera gacanta ku haysa. Madaxweyne, lacagta adeega ee serviceka ee faraha badan leh habeen kasta kusoo dhacaysa bangiga bareefadka ee Dahabshiil leeyahay ee subaxiina magaalada la gelinayo in laga baadi doonayo, dollar lagu baadi doonayo. Horta madaxweyne, waxaan kulana tallaabadaas bangiga Berbera waa inuu shaqeeyaa, loo daayaa ay dowladdu leedahay, ay shirkadduna halkaa wixeeda xisaabteeda kala baxdaa. Laakiin yaanu Dahabshiil lacagtaasi ku dhicinoo waxa isbedelayaa ma jira haddii inta aan lacagta laga qaban meesha ee bangiga Dahabshiil ku dhacaysa. Bangiga Berbera ha shaqeeyo, sidaasaa lagu kantarooli karayaa sixir bararka oo bangigana u shaqeyn karaya, kan Berberiyo kaa dhexeba labadaba shaqeyn karayaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa, waxaan halkan waxaan maanta aan ka dhawaajinayaa oo kale golaha deegaanka doorashada soo socota la filaaya inay dhacdo waddanka iyo ta baarlamaankaba. Insha Allah xusbi ahaan annaga waxaa naga go-an doorkan inaanu ka dhigno dad aada iyo aada u nadiifa, sida dadka ganacsatada ah ama culammada ah, dad lala xisaabtami karaayo oo aan kuwii hore ayna soo maray aan ahayn, oo xaqal xashiishka yar lacagta ka soo baxda ummadda iska ilaalinaya ayaan dadweynaha ugu bishaaranaya in aanu ka dhigayno, aanu badinno insha Allah doorkan xusbi ahaan. Taa waxaan ugu bishaaranaya dadweynaha reer Berbera.